Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm, wabacd. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat wabarakaatuh. Intaa kadib, mowduuca lagu soo qoray waxaa magaciisu yahay takwiin lmufakir. Ma aha mowduuc caatifi iyo ka hadli doona ruuxa inuu dareenkiisa kaco. Ma aha mowduuc jiidasho fara badan leh, leanna waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeyaan insaan wax bedeli karaa, bulshana wax ka bedeli karaa, sidee loo sameeyaa? Sababtoo ah inta badan mawaadiicda aan ka hadalno waxay u badan yihiin mawaadiic wacdi ah. Bulshada iyo nolosha nolol maalmeedka in lagu tadbiiqiyo ama la waafajiyo shareecada, inta badan kaalintaas ma qaadano. Kaalintaasna waxaa la siiyey dad la yidhaahdo calmaaniyiin ama diinlaawayaal, inay ka hadlaan maskaxda bulshada, heerka bulshada isu beddesho, noocaas inay iyagu ka hadlaan, oo la yidhahdo wadaadadu ma geli karaan mowduuca maskax aan in bulshada loo bedelo. Waxayna garanaynin oo ka maqan bulshada xaqiiq ahaan waxa u bedela ee siday ahayd si kale uga bedela inay diinta tahayna garanayn, maxaa yeelay diintan aqoon u lahayn. Waana tan maanta bulshada Soomaaliyeed ku badanoo haddii aad dib u mulacsato siyaasigeeda iyo hogaamiyaasheedu xidhiirka ay la leeyihiin diinta, haddayna sifir ahayn waa shiba way u eg tahay. Sidaa darteed dadka ina hogaamiya kulligood isku soo daduubo waxaa weeyaan dad diinta u arka inay waxoogay dibdhac ummadda ku keenayso. Waxayna ogeyn laakiin maadigii aan soo maray iyo caalamku kulligii inuu mar baahanayaal u ahaa al-umma alislaamiya. Waxyaabahan maanta reer galbeedku ay sheegtaan oo ah hal abuurka ama ikhtiraacaadkana, 70% waxyaabaha maanta wax ku dhisaan waxaa iska lahaa islaamka iyo muslimiinta iska lahaa. Maxaa yeelay aqoonta ma aysan lahayn reer galbeedka maanta ina haysta, ee aqoonta waxay usoo raadsan jireen caalamul islaami oo jaamacada usoo raadsan jireen. Markaasaa waxay aan gaadhnay meeshii inagu maalinta caalamka aan ku hogaaminaynay inay iyagu tagaan oon inagu ka gadaalmaro, oon iyagu u malayno inay yihiin kuwa wax keenay. Sababka koowaadna waxa weeyaan waa ka fogaanshaha mabdi'ii aan wax ku ahayn ee ahaa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, oo ah tabedeshay carabtii carruurta aasi jirtay ee ka dhigtay hogaamiyaasha adduunka. Waa ta naxariis lawaayaashii ka dhigtay bini aadmiga kuwa ugu naxariis badan. Waa kelimada Cumar bin Khadaab oo sanam uu timir ka sameeyey markuu gaajoodana cuni jiray ka dhigtay inay ilmadii ka soo daadatay ay halkan bar madow ay ku yeelatay. Waa ta bulshada islaamka ka dhigtay in gaalada naftooda ay uga naxariis badnaadaan muslimiintu iyaga naftooda. Waqti laga soo bilaabo qarn, hal qarni iyo ziyaado, markii caalamul islaami daciifay, aqoonteennina ay xatooyo ku sameeyeen, dagaaladii firaha badnaa ee saliibiyiinta iyo tataarkana macluumaadka islaamka oo dhan la gurtay, yaa waxaa la geeyey librariyadooda caalamiga ah, yaa wax alla wixii kutub ah ee hal abuur ahay muslimiintu ahaayeen baa la geeyey. Markaasa waxa u sameeyeen magacyo kale u sameeyeen oo iyagu ay leeyihiin. Xaqiiqana way arrintaasi ka fog tahay. Sidaa darteed da'yarteenna iyo dadkeenna u fiirsada, ataxadaakum, hal ruux oo fikir uu leeyahay intuu keenay bulshada ku bedelay inuu jiro uma malaynayo. Nacam, masale way jirtaa.
Oo culimadeenni iyo ducaaddeennii ummadeenna oo si u socota si way u bedeleen, oo caqiido saxiixa iyo diin hufan oon khuraafaad lahayn waa na soo gaadhsiiyeen, jazaahum Allahu khayran. Laakiin inaan helno caalim haddana ummadda hoggaan u noqda waan la'nahay. Waxaana ina wada saameeyey caamiya culimaba mabda'a la yidhaahdo secular, waxaan ay dhahaan ama alcalmaaniya, oo ah allaadiiniya, macnaheedu yahay allaadiiniya. Waxa weeyaan haddii aan maanta idhaahdo siyaasi baa noqon ama Sheekh hebel baa siyaasi noqon, madaxa gacanta la wada saari, war wadaadku miyuu waashay? Dayib, markaan sigaar cab, qaad cun, khamri cab, ku xijaabka la dagaalamaya, tu cawradeedii banaanka dhigaysa, aan ummadda hoggaankeedii banaanka uga maro, ummaddu noocay isu bedeli? Ilan waxa weeyaan annaasu calaa diini mulukihim, dadku boqoradooda iyo madaxdooda yay la diin yihiin. Kuwaas markaad hoggaanka uga tagto, waxay noqon ummaddii inay halaag ku dhacdo. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay ruux muslim ah oo mabaadida islaamka siday taa u yaqaana, bal caalim ah, u fikiraya inuu bulshada ka saaro meesha ay taagan tahay maanta, u fikiraya inuu caalamka kulligii takyiir ku sameyo. Waxaad karayso un inaad isku daydo inaad isbeddel ku samayso. Laakiin mundu 50 sana oon hadda joogno, marxaladda aan marayna waxaa weeyaan aan kala dhaxalay waa wax aada u kooban oon isbeddel culus aan keenaynin. Sidaa darteed ruuxa mufakirka la yidhahdo muxuu yahay horta sidiisaba? Mufakir muxuu yahay? Mufakirku waxa weeyaan ama ruuxa tafkiirkiisa ka shaqaysiiya waa ruux saaxadan bulshada ay ku nooshahay ee la kala dhaxlay, een dhibka lahayn, een dhaawac lahayn, ka duwan, oo u fikiraya bulshadan ku jirta xaytaanul raaxa inuu intuu ka baxo oo fikirkiisa aada hoos ugu arooriyo, waxa ayna dadku markaa ayna ka warqabin ama cusub la yimaada, maca annahu laa yukhaalifu thawaabit ashariica, waa waxaan shareecada khilaafaynin. Hadduu ruux la yimaado tafkiir shareecada khilaafaysa, dee kaas waa la tuuri, qiimana ma leh. Laakiin waa ruux la imanaya shay cusub, bulshadiina waxgal u ah, had iyo jeera inta ay bulshadu ku mashquulsan tahay isla taqaano ka baxsan ka fikira. Laakiin ardaygu hadduu mustawihiisu yahay, hadduu madariso dhiganayo, inuu ka bilaabo ibtidaa'i, mutawasit, thanawiya, jaamaca alislaamiya. Ayib, anhayta kula hada, fama bacdahu? Maxaad bulshada kusoo dartood kusoo siyaadisay? Yowm waaxid tafkiir aada leedahay iyo fikir aad adu ummadda u keentay wax ma ka bedelay bulshada? 32 sano ama 33 sano waxaan inta badan ku celcelinaa mawaadiic mucayana oo kala dhaxlay. Ruuxii la yimaada fikir ama shay cusub oon khilaafay shareecada, laakiin isagoo wadaad ah fikir ka duwan fikirkii la haystay la yimaada, waa mubtadic cinda kathiiri min annaas. Fikirkaa uu la yimid bu wuxuu ku noqonayaa mubtadic, walaysa kadalik. Ibtidaacu waxa weeyaan wixii diin ku saabsan, waxaan sharciga asal caam iyo mid khaasa midna aan hoos gelaynin, diin ahaanna loola yimaado, dadkana diin ahaan loogu baaqo, kaasaa ibdaac bidca ah. Ama wax kasta oo nolosha ku saabsan oon shareecada khilaafaynin oo wax cusub ah, waa wax sharcigu nagu dhiirigeliya. Lacalakum tafakaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun. Aayadahan kownigoo dhan waxay ka warramayaan caqligan inaan adeegsano. Sidaa darteed markay bini aadmigu adeegsadeen tafkiirkooda, mucjizaadkan aan maanta aragno ee adduunka ka jiray keeneen. Sidaa darteed takwiin lmufakir sidaan u samaynaa ruux ummaddan badbaadiyo oo mufakir oo wax u fikiro oo haal abuur laho, wax soo saaro, caqli la yimaada. Le inaan ishor fadhino oon si un isu hor fadhino oo maanta iyo shalay aan waxba aynaa ku kala bedelaanin waa gariib.
Innagoo arkayna yowmiyan, saacad kasta, saacad kastoo ina maraysa, caalamku wuu isbedelayaa, surca mudhiluu isku bedelayaa. Laakiin inagu markaan inaga nahay, waxaan sugnaa wax ummad soo saartay oon inagu aan liqno. Hu ha noqoto la xidho, aalaad la isticmaalo ha noqoto, wax la cuno ha noqoto, kulli haadaa inagu waxaan bixinaynaa wixii ay iyagu wax ku soo saari lahaayeen, inaguna waxaan qaadanaynaa waxay soo saareen. Miyay inaga caqli badan yihiin tolow? Miyay inaga fakir fiican yihiin? Haddaan hadda su-aal idin weydiiyo, gabadh iyo wiilba, maanta yaa noo haya fikir aan reer Gaaris wax kaga bedelo? Hal fikir oon reer Gaaris wax kaga bedelo yaa haya maanta? Bal farta taag ruuxayow. Halkeensa u baahanaa inaan magaaladaasi ka bedelo maanta? Baahida taallo inaan magaalada wax ka bedelo oon horumar ku samayno, meeshaan uga baahannahay waa halkee tolow? Meesheed isleediin maanta magaalada in wax laga bedelo oo ugu baahi badan tahay? Ya baahida ugu badan en maanta qabno inaan magaalada wax kaga bedelo oon sida ay tahay si ka fiican u bedelo, raqamka koowaad maxaad siin lahaydeen in wax bedel lagu sameeyo? Mise weli wax isweydiiyaba inaguma jiraba? Idan magaaladu sida ay tahay ee caasimadda iska deg ay u ahaad ay u tahay, waa ilan waa caasimad iska deg ah, master plan male, jidad male, nolol magaalo oo bilicle male, sibay isaga yar socotaa, isdhexdaadsan aho waa uun tuulo weyn oo fida un baan iska noqonay. Idan in la bedelana qorshe kuma jirto, ogow. In la bedelana wax qorshe ay leedahay haba yaraata ma jirto, lianna waxa weeyaan waxaan ku barbaaraa lagu ciroobay, wax wax bedelaba ma inama soo marin. Wadaaddo uun manhajiyan, culimo manhajiyan iyo caqiidiyan wax u bedeshahaa, jazaahum Allahu khayran, waa dowrkan iyo xijaabkan iyo raggii sababa u ahaa kaalintay karayeen bay qaateen. Laakiin maanta oon marayno 2022, caalamkuna daqiiqad kasta wuxuu iska bedelayo, innagu halkan magaalo aan ku nool lahay oo u baahan isbeddel, talow muxuu noqon karaa qodobka koowaad ay maanta isbeddel magaaladan u baahan tahay? Sideese looga bedeli karaa? Haddii imtixaan iyo su-aalaha hadda la idinku siiyo, maxaad dhihi lahaydeen? Ya sheekh, haddaan adig ku idhaahdo su-aal ahaan, qodobka koowaad ee magaalada maanta in laga bedela u baahan tahay muxuu yahay, maxaad odhan lahayd? Jawaabta isin lahayd maxay tahay? Kow, bal number kow isii. Caqligaa ka shaqaysi, ilan ilaa caqli bu cajiib ku siiye. Xijaabka gabdhuhu waaba noo xijaabin, alxamdulilah. Gabdhihii waaba noo xijaabin, waa kanoo Soomaali wax ka xijaab fiican ma laha. Haye, qodob kale, ninkani xijaabku yidhaaye. Sheekh, adi haddaan ku weydiiya, haye, maxaad odhan lahayd? Maxaa maanta u baahannahay inaan magaaladan ka bedelo? Waxbarashada iyo dhalinyarta in la mideeyo, la isku xidho. Okay, waxbarashadaad ka hadli waa tee? Mid waxa weeyaan waa waxbarashadan cilmiga ay dhahaan ama maadiga ay dhahaan, midna waa mid diin ah. Labada waa in la xoojiyo. Su-aal kale haddaan kusii weydiin lahaa oon ku odhan lahaa qaabkee, maxaad igu jawaabi lahayd? Qaabkee loo xoojin lahaa? Ka socota ya.
Maadaama dadka badankooda u badan yihiin dhinaca iskuulka iyo dhinaca maadiga, marka hore in dhinaca diinta xoog la saaro kadibna.
Alxamdulilah, dugsiya furan boqolaalna waa yani kumaan kun aan ku dhahda markaan tiro koobnay, 1000 dugsi baa ka furan magaalada, 1000 dugsi. Madaaristu carraday ka badan yihiin, dadkeeda haba kala yaraadaan, laakiin tacliintaas way jirtaa. Haya, gabdhaha, idinku maxaad odhan lahaydeen magaalada waxa laga qabto? Waxaan u malay inaad dhihi lahaydeen guur la-aanta magaalada ku badan, guur la-aanta waxaa laga qabto. Ka socota. Ayib, aanu imaado markaa, xaggee laga sameeyaa ninka ruuxa mufakirka? Kow, qodobka waad waxa weeyaan ikhtiyaaru lusra. Ikhtiyaaru lusra, ruuxan meesha uu ka soo baxayo. Soomaalida waxay dhahaan geel iyo dumarba waa la hidaraacaa. Hidaraac ma taqaanaan? Ya asalkoodaa la raadiyaa. Macnaha gabadha hooyada noqonaysa waa inaad garanayso qiimaha ay leedahay, oo marka koowaadba ayna noqon waxaad ku dooranayso. Ya contact waxaan ku sameynay Facebook, oo contactiganagaa halkaas ka bilowday. Dee manhiya aad ka bilaabanta halkaase, Man hiya? Maxay tahay horta tan aad contactiga ku samaysaan Facebook ama social media? Man hiya? Hooyadeed ma taqaanid, aabaheed ma taqaano, ma taqaanid, ehelkeeda ma taqaanid, isyadu kuma taqaano. Ya weedho iyo erayo macno aan lahayn yaa la isdhaafsaday. Kadibna ya maxay dhaheen? Ereyada taqaanaan bay dhaheen. Kaas waa guur marxali ah ama waa iqtidaa qadaau shahwatin fi marxala mucayana, waa shahwo marxala mucayana la gudanaya. Kaa guur ma aha, ficlan kaas guur ma aha intiisa badan. Guurku waxa weeyaan markaad guursanayso inaad u marto waddada ay shareecadu ay banaysay, oo marka aad rabto inaad ruux soo saarto iyo ubad qaali ah, waa inii aabbahana la qiimeeyo oo wixii sharcigu ku qiimeeye lagu qiimeeyo, hooyadana la qiimeeyo, lianna aabbaha waxaa lagu qiimeeyey idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Ruux diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin hadduu guur idinku yimaado, gabadh idinka soo doono, u guuriya, wa ilaa takun fitnatun wa fasaadun cariid. Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxu uhi haddaad sidaa yeeli weydaan ood gabadhii ninka noocaa u guuran weydaan, waxaa ka dhalanaysa fasaad aada u ballaadhan oon lasoo qaban karaynin. Haddaad sugto ku hor socod leh oo reer galbeed isu ekaysiiya oo surwaalku ka dhacayo oo noocaas oo shilmo wata, dee waad ku khasaari. Xagga kale, gabdhahii markii laga hadlayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi gabdhaha afar shay baa loo guursadaa: waa xoolaheeda, quruxdeeda iyo abtirkeeda iyo diinteeda. Dardaarmu markaa nabigu bixiyo oo ah war gacantaa cara dhacday, gabadha diinta la guurso. Waa kow. Markaad gabadha diin ku doorato waa kow. Ma hadday qurux ku darsatana waa zero ku dar, hadday ku darsato xoolana zero labaad ku dar, waa meeqa? Waa 100, sooma? Hadday reer tol iyo waasi ay ku darsatana zero saddexaad ku dar, waa meeqa? Waa 1000, sooma? Ka koowaad haddii la waayo oo diinta ka saar kowda, maxaa soo hadhay? Saddex eber baa kuu soo hadhay. Saddex eber waa eber, yacni ruux aan diin lahayn waa eber tamaman. Haddii qodobkaa la waayo, diintoo kow ah, saddex sifir baa kuu soo hadhaysa oo ah jamaal, qurux iyo tol iyo xoolo. Waxaasna waxuma taraan. Idan ruuxa mufakira markaad samaynayso, unuga koowaad ee hooyada iyo aabbaha waa in lagu xusho, maxaan ku dhahaa, noocaas. Idan markii intaa lagu xusho, reerkii uu dhismo, gurigii la helo, awlaad ay timaado, qaabkeed ruuxan u maarayn? Waalidku waa qodobka koowaad iyo barnaamijka koowaad ee sameeya ruuxa sidiisaba. Ruuxan anqarinta koowaad meesha uu ka qaato waa gurigooda. Hooyadii iyo aabbo hadday ay yihiin laba waalid oo u tababaran ama diin u leh cunugan siduu Rabbi ugu talagalay in loo barbaariyo, waxa weyan waxay soo saari ruux nuxur leh. Wa ilaa waxaan soo saaray wuxuu noqday ajsaam laa damaa'ira lahaa, muuqaalo aan aragti la soconin. Waxaan aad ugu bixinaa waqti jidhka iyo jasadka wuxuu u baahan yahay, laakiin waqti kuma bixino caqliga iyo fikirka waxa u baahan yahay. Idan hooyadu markay hooyo tahay, madrasada koowaad ee cunuga anqariya waa hooyada. Maxaad ku anqarisaa cunugaaga? Waa inaad ku anqariso kow, xubullaahi wa xubu rasuulihi. Ruuxan markuu Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkiisa aad ku ababiso, ya kuma mashquulayo myself wax la yidhaahdo, aniga wax la yidhahdo kuma mashquulayo. Wuxuu ku barbaari Ilaahay subxana wa jacaylkiisa. Ilaahaysi muxuu rabaa markaa? Ilahay wuxuu rabaa kownkan oo dhan in isaga keligii la caabudo. Fikirka cunuga uu qaada markaad jacaylka Ilahay ku barbaariso waxaa weeyaan Ilaahay ummaddu siday u caabudaa, Nebi Maxamed sidee u raacdaa, adduunkan sidee uu mabda'an u qaataa, tafkiirkaasoo ku barbaari. Laakiin markaad ku barbaariso waryaa waa waxaan wax kuu barayaa inaad ani anfacdo, inaad guri ii dhiso, inaad xaj i geyso, inaad ka kulli markaad ani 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 aad ka dhigto, intaasuu ku barbaari. Sidaa darteed u fiirsada dadkeenna wax bartay, ya intee in la eg bulshada iyo mujtamaca wax u qabtaan? Gabadh iyo wiilba isku dar, Intee in leeg baa bulshada lagu firay? Bulshada iyadaa iswada, iyadaa ishagaysa, iyadaa wax isbaraysa, iyadaa is hogaaminaysa. Laakiin ummaddii la soo saaray ee guryaha aan diinta lahayn ku soo barbaaray, waxa ugu badan uu qabto waxa weeyaan inuu in yar oo reehebe la yidhaahdo uu wax u tartaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala kownkan markuu rususha usoo dirayo muxuu samaynayay? Waxa weeyaan rususha waxaa la barayaa oo lagu odhanayaa ummadda ugu yeedha laa ilaha ila Allah, min bad-a min Nuux calayhi asalaam ilaa nabiyina Moxamed sala allahu alayh waali wasalam. Sidaa darteed hooyada fiican iyo aabbaha fiican cunuga waxay ku anqariyaan shayga ah arrimaha guud inuu ummadda uu uga fikiro. Waxaanad qaadataa taariikhda laguma hayo ruux isagu isku filaaday oo isagu is anfacay oo taariikhda galay lama hayo. Ruux isagu isku filaaday oo is anfacay oo taariikhdu ay xustay taariikhda adduunka laguma hayo. Ruuxa ay taariikhdu xusto waxa weeyaan ruuxii ummadda wax u taray. Shaksiga ummadda iyo ummad ka fikira shaksigaasay taariikhdu xustaa. Bal ii sheega, ha waa laga yaabaa ruux in xumaan lagu sheego. Qaaruun oo kale dhaqaalu lahaa, laakiin fasaad caamuu waday, fasaad caama inuu waday oo bulsho u fasaadinayay yaa loogu sheegaa. Fircawn waa sidoo kale, waa kullu daaqiya waa sidaas oo kale. Laakiin rususha muxuu magacooda u dhammaan laayahay? Ya waxa weeyaan weligood naftooda kama aysan fikirin. Nabigeena maxaa lagu yihi? Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Maya, ma jiro ruux shaksi ahaan isu anfacay oo taariikhda xusta. Haddaad rabto inaad taariikhda wax ka noqoto, aniga ha ku fikirin. Annaasu xadiithun liman bacdahumu fakun xadiidan xasanan liman wacaa. Dadka waa faallo kaa dambaysa, dadka kaa dambeeya war wanaagsan ha kaa sheegaan, wax fiican qabo. Ilaahay camalkii waxaad samaynaysa uu arkayaa. Laakiin haddaad ka fikirto kayfa aciishu ana, lan takuna shaksan laa qiimata lahu. Weligaa inaad shaksi qiima la aad noqoto ha u fikirin. Haddaad macallin tahay, bulshadan aad gacanta ku hayso waa inaad ka fikirto qaabkii ay u samaysmi lahaayeen. Aan kusii wado hooyadii aabbaha. Hooyadii aabbu waxaa weeyaan waa labada ruux ee cunuga ka dhiga ruux ummad ama ruux shaksi ah. Waxaad ku garanaysaa nabigu wuxuu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Cunugan adaa sidaa doonto u samayn kara waalidka ah. Cunuga markaad maanta geyso pre-unit ama B1 ama B2, halkaa uu ka bilaabo, ooda barin Allah iyo xaqa uu ku leeyahay, ooda barin xaqa uu rasuulku ku leeyahay, ooda barin xaqa uu waalid ku leeyahay, waxa aad beeratay timir ma ahe, la soco. Waxa aad beeratay timir ma aha, hadhow midhaha ka soo baxayana timir ma noqonayaan, allahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Sidaa darteed qodobka koowaanad iyo meesha koowaad ee ruuxa tafkiirkiisa laga sameeyo waa waalidka. Waan kusii soconaya welibana, waalidku markuu cunugu wax baranayo waa inaad had iyo jeer aad ku dhiiri geliso inuu yahay ruuxii ummadda Nebi Maxamed wax u qaban lahaa. Hooyooyinka aan tusaale kugu soo qaato, a'imada afarta kulligood agoomay kusoo wada barbaareen. Abi Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, kulligood agoon bay ahaayeen. Inay maanta la sheegayaa sabab u ahaa ya aabba ma haynin, hooyay ahayd. Waad garanaysaan ninka la yidhaha Imaamu Axmed binu Xambal, hooyadii aroortii intay usoo qabayso isagoo yar ooy u soo weysayso yay masaajidka usoo kaxayn jirtay. Marka masaajidka usoo kaxayso yo iyadu banaanka ku tukan, halkaasi wardi ku horeysa, isaguna waa yar yahay ogow. Innaguna aroorta hore maxaan samaynaa? Aroorta hore waxaan samaynaa, bal ii sheega, xaggeen ku kalahnaa? Carruurta masaajid baan u kalihnaa ya school bus ya subax dhaweyd masaajidka aan ku tukadaa waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Islaam baa carruur kooxa wiilal bay soo kaxaysay, waxay la istaagtay jidka iyadoo baskii sugaysa iskuulka u qaadi lahaa. Yaa salaadii la aqiimay, carruurtii wada wiilasha masaajidka iska soo galeen, waa kuwa yar yar. Markay masaajidka sidaa u galeen, ragcaddii koowaad la galay, yaa baskii soo istaagay. Maxay samayn? Nin masaajidka usoo socday fariin usoo farta, waxaa tii Walaal, labada wiilaa dharka noocaasa qaba iiga soo bixi meesha. Ya ma aha wax la iiga sheekeynayo, iiga soo bixi meesha. Hooyadaas maxay beeraysaa? Bal ii sheega. Imaam Axmed bin Xambal hooyadii intay masaajidka usoo kaxayso yay ku sugi jirta meesha. Markii dambena markuu soo korayna intay saay siisay yaa waxay tii, dhaqaaq oo Yaman iyo xaggaa aado, ragga culimada meeshaa jiro wax ka soo baro. Imaam Shaafici sida Sheekh Cabdilqaadir Jelani, hooyadii inta halkaa soo dirtay Baqdaad usoo dirtay. Waxaa kada Imaam Bukhaari wuuba indhalaa, isagoo yar buu indhabeelay, isagoo yar buu indhabeelay. Hooyadii baa Ilaahu bariday, markii Ilahu bariday indhii baa Ilah u furay. Kulli a'imadoo dhan waxaa soo saaray waa hooyo, laakiin waa hooyo nooce ah? Waa hooyo caradan dhulka aan ku xisaabtamaynin ee ku xisaabtamaysa Firdows alaclaa. Waa hooyo aan ku xisaabtamaynin shilimo musqul la geynayo. Waa hooyo ku xisaabtamaysa rida Allahi jala wacalaa. Ninka la yidhaha Maxamed Alfaatix, ninka Istanbul furay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey, hooyadii had iyo jeer waxay ku odhan jirtay, waxaan rajaynayaa ninka nabigu uu sheegay ee ciidankiisa uu Istanbul qabsan doona, ninka hogaamin doona inaad adi noqonayso. Waxay ku beertay han sare. Adiga waan ku weydiiyo, cunuga walaalaha tiin ama kala dhalay maxaa lagu beeraa? Maxaa lagu anqariyaa? Ma han sare mise han hoose? Cunuga markuu imtixaanka soo galo, waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a hooyada hadduu cunugu hoos u dhaco, canaan iyo alla ku qaad, qayrkaabaa ku dhaafay kana la la la. Hooyadaas cunugaas way iska dishay. Cunugu wuuba dhacay, soo ma aha? Weligaa adnaha sii dilin. Waxaad tidhaa, miyaad dhacday? Maasha Allahu tacala, waxba dhib male. Maanta waxa yar baas kan inaad xanuunsanaysaan umalayne, berri ninkaa fiicnaan doono ma jiro, adaa dadka ugu fiican. Haddaad laakiin tidhaa, bel hebel fiiri, waan tacab khasaaray, kanaa igu dhacday. Hooyooyinkeenuna sidaasay u badan yihiin. Hooyooyinkeen sidaas intaas oo cunug baa waxaa laga yaabaa oo ahaan lahayd bright in hooyo ama waalid uu burburiyey, taxdiim ku siiya. Idan meesha koowaad ee laga sameeyo almufakir waa guriga iyo beytka. Meesha labaad waxa weeyaan almadrasa wa manhajuha atacliimi, meesha uu wax ka baranayo. Nin baa wuxuu yidhi, haddaad rabto inaad ummad baabi'iso, saddex shay kala dagaalan. Kow, ardayda wax baranaysa waa inaad u samaysa macallin aan tayo lahayn. Waana ta ina haysato, ogow. Carar hadda raggan iskuuleyda ah haddii aan weydiiyo carrada Garis noocyada ay kala tahay, iyagoon huba inay barteen, iyo meesha ugu habboon in wax laga beero, inay fikir caama iska qaataan o dhan webiga jiinkiisa ku fiican wax beerista, waa laga yaabaa ya, iyo cadceedda ay u baahan tahay dhirta la beerayo iyo waqtiyada u baahan tahay. Haddii la weydiiyo waa intaajka maxalliga iyo sida wax loo soo saaro keliya, waxaa laga yaabaa in indhaha la wada taago. Haddaan weydiiyo distancega udhexeeya countiga Garis iyo subcountiyadiisa, ya, waxaa laga yaabaa hal arday oo ka jawaabi karo inuusan lahayn baa laga yaabaa, ama ay yarata inta ka jawaabto. Ya, haddaan idhaha, war halkan iyo Balambala imise isu jiraan hadda, ya, maxaad odhan lahaydeen? Hadda takmiin ma raba, iska qiimeyn ma aha, waa accurate inaad si daqiiqa u sheegto oo ku tidhaahdo from here to Balambala distancega udhexeeya waa intaasoo kilometer. Dabcan juqraafiya bay ku jirtaa ama fulan bay ku jirtaa ama socialkay ku jirtaa, waa ma adri, meel un bay kulley ku jirtaaye. Maxaad odhan lahaydeen? Waa waxaad baranayseen, ogow. Distancega udhexeeya Garissa oo caasimadda iyo Balambala waa meeqa? Halkan iyo Masalaani maxaa udhexeeya? Halkan iyo Madogashe misaa udhexaysa? Madogashe waa laga yaaba ruuxii laamidaa maray gaadhiga ama kolba meeshaad maraysaa kuu sheegi karta oo ku qoran tahay. Idan waxa weeyaan macalimiintii wax ku bartay maxay ku barayeen? Aan ku weydiiyey. Haddaan ku idhaha qaybaha kala duwan ee sciensiga la idin baro, chemistry, physics iyo wixii la midka ah, maadooyinka ugu fiican ee laga sameeyey daawooyinka qaybta sayniska laga soo dhex saaro waa qaybtee? Ya, biologyga mise chemistryga mise physicska? Ya, xisaabta maxay macno ka tahay iyadu? Ya, haddaan idhaa hadda waxaan ka shaqeynaa square root oo xisaabta saddex square rootkeedu waa maxay?
Maxay odhan lahaydeen? Ya saddex square rootkeedu waa maxay? Waxay leedahay laba dariiq oo loo kala qaado, mid dhow iyo mid dheer. Waxaana aboon marka insaanka maskaxdiisa la dhisayo in midka dheer la raaco. Anu Ingiriis waxa lagu yidhaha ma aqaane, waxaa nala bari jiray waxa la yidhaha mugga dhululubi iyo square rootkaas ama xididka laba jibaaran waxay dhahaan iyo waxyaabo badan. Ardaygu marka waa inuu fahmi karay waxan uu u socda. Ma aha inuu insaanku carruurtan waa aragtay way kadeedmeen, buug unbay sii wadaan, dhabarkii baa jabay. Haddaad tiro war waxaan ii sheegnaa, xitaa grammarka ay luqada ku dhiganayaan adcaf naas bay noqdeen. Grammarka haddaad kuwa guriga ku jooga aada weydiiso, waxaad la yaabi, war dadkan soo wax ma bartaan, away kharashka kaa baxayay? Idan waxa weeyaan meesha labaad ee insaanka dhista oo laba oon ka duwanayn guriga waa madrasada. Madrasada marka waa in la helo macalimiin quality leh. Haddii aan macalimiin quality leh ardaydii loo helin, de adeer macluumaad aad qaabisho lagu gura un, lagu gura un, lagu gura un, ma container baa tahay? Container maya tahay? Nin Afrikaana wuxuu yihi tacliinta Afrikaanku waxa weeyaan container doqonnimo u buuxda, foolish knowledge container weeyaan buu yihi. Wuxuun baa lagu gura ani in la iiga sheekeeyo webiyada Ruushka mara ya iyo kuwa mara Maraykanka iyo intaasay yihiin, wesh astafiid, maxaan ka faa'iida? Waa isweydiinay. Waxaasaa nalaga buuxin maanta o dhan lalagu guri. Waxaa laga hadlay gumaysi, gumaysi laga soo teg, taariikh weeyaan, taariikh tagta weeyaan. Alaan maxaan u baahannahay? Macallinku muxuu kuu sheegaa? Macallinkaaga wax kuu dhigaa intaaga aad qaadanaysa ee muqararka ah ama syllabuskaas kugu xadidan wax ka baxsan oo fikir ah ma ku siiyaa? Mise intaas uu ninkii waxoogay qaadan karaya intuu kuu sheego yuu kaasii baxa, kaasii tagaa? Ninkan ku sheeg markaa wuxu uhi saddex arrimood dadkaa lagala dagaalamo ruuxii rabaa inuu ummad baabiyo. In meesha wax laga baranayo macallin xun la geeyo. Kow, hooyada carruurta tarbiyan lahayd oo guriga joogi lahayd, carruurta aan qarin lahayd, iyadana gurigii in laga saaro. Waa lidul Islaam ogow, waqarna fii buyuutikuna la yidhi. Markaasaa weliba la daba dhigay maxay? Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Guryaha waa in laga saaro, lianna cunuga naxariis hooyo, qorsheyn fara badan, wax fara badan. Laakiin hooyadii hadday shaqaalo tahay oo naag gaala cunugii ka tagtay, cunugaas waxa aad ka sugaysa muxuu yahay? Hooyadana waa ina guriga laga saaro yidhi. Qodobka saddexaad, dadka astaanta bulshada u ah waa in magacooda la dilo. Culimada, aqoon-yahamiinta, dadka ummadda bulshada waxgalka u ah waa in magaca laga dilo. Sidaa darteed maalmaha waxaa socota in weerar aan naxariis lahayn lagu qaado itijaaha diiniga iyo islaamiyiinta iyo culimada. Bal idinku social media wax ka socda dib u fiiriya. Yacni dadka waxa hagaya hogaaminaya waa dad waalan. Soo lama socotaan? Waa Captain Ayub, waa Daahir Calasow, waa qowqaa'iyiin, waa Basadiir, waa sheeko kale ya waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Malyuun Rooblo oo bidaar leh oo meel ay ka timaad aan la garanay oo meelaha ay tamaysa. Waxa ummadda hadda maanta ay ku dayanayaan, ay daba socdaan, runtii waa ummaddii intii lasoo ururiyaa xabsi loo samayn lahaa ee ummadda laga xidhxidhi lahaa. Waa waalan yihiin ficlan, waa dad waalan. Dadkii waalaaba waxaan u qaadanay inay ilbax yihiin, iyagana waa weel maran oo lasoo buuxsaday oo reer galbeed uu soo buuxsaday. Habrahan qaylyaya ee la siyaasiyiin baan nahay ee dharka dhigtay ma aha wax iska qayliya, ma aha wax iska qayliya, waa dad la samaystay. Innaga laftarkeena waa la ina samaysanayaa, lianna waxaan ku mashquulsannahay keliya waa social media iyo oo ugu fasaad badan yahay TikTok. Waad ogsoontiin TikTok waxa ka dhacaya. Yacni bulshada Soomaaliyeed musiibo ka weyn oo soo marta TikTok inaysan jirin baan u malay. Ya waxaa jirta 12 hay-adood oo reer galbeedku ay maalgeliyaan oo saldhigeedu Canada iyo Norway ay yihiin, oo la dagaalamaysa ummadda Soomaaliyeed inaysan akhlaaq yeelin. Ummadda haddii mar akhlaaqda laga dina, khalaas way u dhamaatay. Inama alumamu akhlaaqun, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq. Hadday akhlaaqda ummaddaasi dhimato, khalaas, ummaddaas way dhimato, waa laga adkaaday. Waana waxaa nagu socda maanta. Idan macallinka kuu imanaya aroortii markuu galaaska soo galo, siduu ku soo gali? Macallin bahdilan oo rifrifan oo Aan isa soo habaynin oo waxbay si wax ka yihin, markuu soo galo isagoo cadhaysan buu fasalku soo gali, adigu kugu cadha furfuri. Macallinku markuu fasalka soo galayo waa inuu aada u degan yahay. Fasalka markuu soo galana waa inuuna wax uun hore iska sii bilaabine, leebala maro tacliinta. Markaad macallin tahay, heero laba, kow iyo laba iyo saddex iyo toddoba qodob baa ka horeysa inaad macallin intaas ka noqoto, iska gasho markaad soo hor istaagto fasalka. Macallinku hadduusan icdaadu darsi un lahayn ama cashir uusan soo diyaarin, halkuu inoogu joogay hadduu kaaga bilaabi buugga la kala baxa, hadduu kugu bilaabi, yacni buuggan waa 500 oo page. Waxaa loo baahan yahay macallinku inuu kusoo ururiyo ugu badnaan 50 page inuu kusoo ururiyo oo wax naxurkee ku jira inuu ardayda u keeno. Idan meesha labaad ee arday ruuxa laga beero fikirkiisa iyo tafkiirkiisa inuu mufakir noqdo waa madrasada. Meesha saddexaad waa albaya alijtimaaciya, waa bulshada aad ku dhex nooshahay. Bulshada aad ku dhex nooshahay hadday u tababaran tahay wahsiga iyo waan yeeli doonaa iyo sheekada iyo wax akhrislaanta, bulshada unbaad ka mid tahay. Laysa kama annaas, laa ba'sa kama annaas. Dadka inaad lamid noqoto waxba dhiba ma leh. Bay-ada aad ku nooshahay saamaynta u weyn bay kugu yeelan. Saaxiibka markuu ku yimaado oo ku yidhaho, "Adigo bal fiir maanta wax lasoo qoray, bismi illaahi araxmaan araxiim, bal fiir fiir maanta wax lasoo qoray," waxaad bilaabaysaan saacaad inaad ku mashquulsanaato channelba inuu channel kuusii dhowo, face ba face inuu kuusii dhowo, inaad maanta o dhan qosasho, qosol aan macno lahayn, hada maanta o dhan aad hayso. Bay-adii ba hadda sidaa noqotay. Guryaheenna awlaadeenna iyo waalidku islama noolo. Muuqaal ahaan waa isla nool yihiin, haa, oo jasadkii carruurta waa kan, waa kuu taagan yihiin, laakiin wuxuu xaqiiq ahaan la nool yahay Baris, xaqiiq ahaan wuxuu la nool yahay Washington, xaqiiq ahaan wuxuu la nool yahay Amsterdam, xaqiiq ahaan Oslo ku nool yahay, xaqiiq ahaan Bonn buu ku nool yahay, xaqiiq ahaan wuxuu ku nool yahay Berlin. Kulama noolo. Ninku maxaa warqadda igu soo dedejiyey? Sheekh, amtiladii o dhan baa ii harsane. Idan bey-ada iyo bulshadu waxa weeyaan, sax weeyaan, bey-ada iyo bulshadu waa waxa ugu weyn ee ummadda wax ka bedela. Dariska iyo dadka aada la nooshahay sida ay yihiin baad ula noolaan. Haddii aad damcdo inaad wax bedesho, isku day bay-adan inaad dadkeeda samayso. Haddaad samayn kari waydo, sooma inaad iska hijiro taa ku khayro. Maxaa yeelay, su-aal haddaan isweydiino, iskuulaadka markii laga bilaabay Gaarsahay tolow imisadii baa la furay tolow oo la bilaabay? 50 sano miyay ka yar tahay? Ya Gaarsahay yaa dhigta? Soo taariikhda la bilaabay meesha kuma qororo. Haye, waa imisadii adeer? Mise ma aada weliba fiirininba? 1969, 1969, 2022, bal kan kow meeqa weeyaan? Waa dhaqsaada inta kale go adeer. 58 ah, 53 sano, 53 sano iskuulkii laga soo baxayay, dadkii ka soo baxay, hal ruux oo wax soo saaro bulshada wax kusoo biiriya ma haysaan? Ya 53 sano waa qarni barhkii iyo 3 sano dheeraad ah. Dadkii ka soo baxay ma haysaan ruux hal abuur sameeyey ama daawo sameeyey ama gaadhi sameeyey ama wuxuun sameeyey oo bulshada kusoo biiriyey? Ma haysaan? Dhakhtarkaasa fulan meesha ka soo baxo waxaa sameeyey ma haysaan? Away wixii la bartay markaa? Okay, nin engineer ah oo guryaha dhisdhisa mooyaane, away injineeradii Kenya wax ku bartay? Maxay jidadka China u dhisaan? Jidadka maxay China u dhisaan? Away waddanku injineere male miya? Horta waddanku injineere ma leeyahay mise male? Wuu leeyahay. Okay, maxaa China loogu yeedho jidadka dhisa loo yidhahdaa? Dee injineerka waad garanaysaan, aydkii wax markii la bogayay lacag baa la bixiyo, askarta lagu laalusho, waxaa la yidhahaya waa idinkaas. 380 buu keenay uusan lahayn, secondary buu ku galay. Markii secondarygana lacag baa iyadana la bixiyey, kuwii imtixaanaadkii wixii waa la yar fogeeyey. Adoon mudanin ba waxaad keentay, maxaan ku dhaha, 350 ama 400 wax ku dhow. Jaamacad baad gashay, doctor baad noqotay ama engineer baad noqotay, been baanad ka sheegtay, wixii macluumaadkeedii ma haysid. Leanna waxa weeyaan waddan idil oo corrupted ah oo tacliintiisa iyo meesha ugu dambaysa wada corrupted ah. Haddii engineer noocaasa la yidhaha wax dhis, muxuu samayn?
Dee ummad buu halaagi. Waa kuwa dadka biraha ku dhex ilooba, dhakhtarada waxaa bireeshmeen dadka dhakhtarka biraha ku dhex ilooba weeyaan, leanna awoodda ma lahayn, khaladka la gelaya ka mid tahay. Sidaa darteed bey-ada iyo mujtamacu saameyn adag buu ku leeyahay ruuxa inuu tafkiirkiisa sameeyo. Haddaan heli lahayn dad wax horteen sameeyey oo wax qabtay oo ummaddii wax ka bedelay, soo laguma daydeen? Ya hadda waxa lagaga dayda, isheeg muxuu yahay? Bal isheeg waxa lagaga dayda hadda ragga inaga horreeyay ee waxawey. Ya laba shay baa lagaga daydaa oo labadaba khiyaano ah. Waxa weeyaan hay-adaha loo shaqeeyo, kursi wareega hala fadhiisto, ha la dhaco, ama silki siyaasadeed hala galo oo been intii la barto, waddo siyaasadeed hala maro, xoolo sidaa lagu jabsado, ama xafiis dawladeed hala fadhiisto, hala kala boobo. Intaas yacni waxaa la kala dhexlayaa sifo xun oo ah in bulshadii la khiyaamayo. Nin kasta waxaa laga yaaba inuu ku fikiraya xafiis fadhiiso, nin ku fikiraya inaguma jiro. Ya horta adu wax soo saaro, mushaahar baa laga yaabaa inaan kuwada fikirayno. Ninku inuu si madax banaan uu u fikiro ama gabadha u fikirto waaba nagu adag tahayba, oo adi isku filow ay noqoto. Hooyooyinka yaanyada gadayaa naga wada fiicanba, leanna yaanyay kugu soo korisay, caanay kugu soo korisay, mayna cidna ku xisaabtaman. Adna waxaad rabtaa inaad intaad warqada xunxun aad qaadato, aad kolba xafiis ag istaagto, tidhaa anigana hade anigana waa aabahay uu kusoo doortay, eeyeydii uu kusoo dooratay, annago mashaada. Bal horta halkaa warqadahaaga dhigo, waxaad u fikirtaa inaad adu wax soo saari karto, caqligaaga adeegso. Qodobka afraad ee sameeya mufakirka waxa weeyaan alrufaqaa walasxaab. Waatuu sheekhu ka hadlayay, saaxiibku waa waxa ugu muhiimsan. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh waali wasalam, ruuxa saaxiibkiisuu lidan yahay. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum biman yukhaalil. Ruuxu saaxiibkii lidan yahay, ruuxu saaxiib ka dhiganaya ha iska fiiriyo. Waana garanaysaa Suuratu Furqaan aayaddii ahayd, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaanii wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaas waxa kharibay oo xaqa ka leexiyey waxaa saaxiibkii. Saaxiibku marka hadduu yahay .com iyo dadka hadda waqtigan jooga iyo say wallahi iyo waxaan samee, waxba kuma faa'idaynaya sheekh, waqtigaa u mucunaya. Insaankana wuxuu haysta waxa ugu qaalisan cala alidlaaq waa timeka. Wax haysta waxa ugu qaalisan waa timeka, leanna wax kasta bedel baa loo helaa, laakin waqtiga bedel looma helo. One second hadduu ku dhaafo, taariikhdaada qiyaamo unbaa isagu imanaysaa, secondkaasi dib kuguma soo noqona. Waa halka shay een bedel loo helin. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma noqonayso, soo ma? Sidaa darteed waxa weeyaan ruuxa aad saaxiib ka dhiganaysa saameyn buu ku yeelanaya. Hadduu yahay ruux sheeko badan, hadduu yahay ruux ku mashquulsan social media, hadduu yahay ruux iska meelaha fadhiisto oo sheekeeya, saaxiiba ka dhiganin. Waxaad saaxiib ka dhigataa ruux hal abuur leh, ruux dadaal leh, ruux akhris leh. Qodobka afraad, waqtiga ugu gaabanaya, waxa weeyaan ee ruuxa mufakarka sameeya, waana qodobka ugu muhiimsane, tacwiid alqiraa'ati wa tatwiir tacallum adhaati. Inuu ruuxu naftiisa uga caado dhigo inuu wax akriyo. Mar kasta ood akhriska badiso ood wax akrido, inta aad wax akriday maskaxdaadu wax ay waasac noqotaa. Maxaa yeelay insaanka Ilaahay maskaxda uu siiyey waxa weeyaan 1.5 million khaliya wax la yidhaahdo, 1,500,000 oo unug baa ruuxa maskaxdiisa ku jirta. Unugyadaasi toos waxay mutawaasil ugu yihiin, la xidhiidhaan waa caqliga insaanka. Unugyadaas waa sida korontada iyo aslaagta korontada, waayarada korontada, waa minus iyo plus bay u qaybsamaan. 1.5 milyan barhkaas haddii shaqadii loogu talagalay ay qaban waayaan, way isduqeeyaan, way isku dhacaan, way isgubaan. Caqligiina nusqaan baa ku dhacda. Waxaa la yidhaha dimaaqa oo miisaankiisa lagu qiyaasa 1400, 1400 oo gram baa lagu qiyaasaa, oo gram yaa lagu qiyaasaa maskaxda, dhuuxa maskaxda bini aadmiga. Waxaa intaa ku xidhan 1,500,000 oo unug. Unug kastana wuxuu diraa muwaasalaad, wuxuu maskaxda u diraa 10,000 oo diritaan ah yowmiyan. 10,000 oo diritaan buu xubin khaliya kasta iyo unug kasta uu diraa oo maskaxda u diraa. Haddii ayna unugyadaasi shaqaynin, ruuxa waxaa ku dhici waxa la yidhaha wahsi iyo waxqabad la-aan. Maskaxdii ma dirayso dhaqaaq, yacni unugyadii shaqaynayay maskaxda uma dirayso waxan qabo. Wuxuu ruuxu fadili inuu iska fadhiyo.
Idan akhriska iyo inuu ruuxan wax akriyo oo one page, two page, talaata, afar, shan u akriyo, waxay u faa'iideynaysaa inuu ruuxani dadka maskaxdoodii uu helo. Maxaa yeelay ruuxba ruuxuu ka akhris badan yahay yuu ka shaksiyad iyo karti iyo dadnimo badan yahay. Waana diinteenaaba hadda asal u ah. Waxaan reer galbeedka noo sheegayaan mee maxaa nabiga lagu bilaabay? Waxyiga maxaa ugu horreeyey? Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Soo maa? Su-aasheedu marka waxay tahay, wax ka baxsan maadooyinkan iskuullada lagu dhigo, ruux kastoo maalintii imisaa kuu qorshaysan inaad akrido? Ya iska dhig waxa lagu aad ku qasbantahay routine-iga ah, xagga ay dhig. Waxa adiga shaksiyan free reading waxaan ay dhahaan ama qiraa'a xora waxaan ay dhahaan, maxaa ku qorshaysan ood maalintii akridaa? Ya sheekh, adiga haye, imisa page baad maalintii akrida oo ka baxsan waxyaabaha laisu diro? Ma kuu xadidan yahay? Haye, two. Okay, two markaad akrido bishii 60 page baad akridaa, sax? Waad fiican tahay. Two waxay kaa qaadan mataqaanaa? Two pages markaad akrinayso intay kaa qaadan mataqaanaa? Waa wax hal daqiiqa ka yar, waa hal 2 daqiiqo taqriiban. One minute waxaa lagu akriyaa one page. Okay, 2 minute waxaad ku dartaa laba kale, waa 4 daqiiqo. Hal daqiiqo ku dar, 5 daqiiqo. 5 daqiiqo waxaad siisaa shan page. Almost bisha waxaad akriday 150 page baad akriday. Haddaad 10 ka dhigto bishii maxaad akrin kartaa? 300 oo page. Haddaad 20 ka dhigtana bisha maxaad akrin kartaa? 600 oo page. Sanadkii markaad maalin kasta 20 page akrido, 600 oo page aad bishii akrido, saddexdii bilood waxaa weeyaan 1800. Saddexdii kalena waa 1800, waa 3600 lixdii bilood. Lixdii bilood oo kalena 3600, 7200 oo safxaad sanadkii akriday. Inteed macluumaad heshay markaa? 20 daqiiqana, 20 pagena waxay kaa qaadan ugu badnaan aan ku dhaha markaad carab adag tahay, waxay kaa qaadan 25 daqiiqo, 30 daqiiqo. Inta haddaad u manage garayso timekaaga inaad qiraa'a xora akrido, sanadkii aad gaadhsiiso 7200 oo page inaad akrido, intee maskaxdaada macluumaad geli baad u malayn? Ogo, waxaad siisay keliya 30 daqiiqa keliyaad siisay bas, ka badan ma aada siin. Waa 20 page. Imise buug baad dhamaysay? Imise novel baad dhamaysay? Imise kitaab baad dhamaysay? Yani wax lasoo xisaabi kara ma ah. Idan ruuxa bini aadmiga tafkiirkiisa waxaa sameeya waa akhriska iyo ruuxu inuu isagu isu tababaro inuu tacliintiisa horumar ku sameeyo. Ma aha haddaad maanta o dhan dul taagnaato muqararkan sidan aan nahay 53 sana aan wax isbeddel aan la keenin, sidaa un baa la ahaan, leanna wax ma akrino. Waa shay marfuuc macruufa, bulshada Soomaaliyeed laa taqra'u aslan. Waa bulshooyinka adduunka markii la qiimeeyey 0.0.0.0.1 xitaa ma akriyaan Soomaalidu. Carabtaa soo raacda markaa. Carabta sanadkii markii lagu isku celiyo waxay akriyaan, isku celis waa sanadkii lix safxay akriyaan, lix page bay akriyaan. Bedelamaa bisha ninka yuhuudiga uu akriyo waa bishii isku celis 50 page oo akriyo waa bishii markii la isku celceliyo. Researchkii waxaa iska dhaaf, maba jiro caalam islaami waxa la yidhaha research. Turkiga hadda ka wada bas, Turkiga wax research la yidhaha sameeya, leanna 300,000 oo shaksi buu wuxuu u gaar yeelay inay research sameeyaan. 300,000 oo shaksi in research la sameeyana waxaa ka horeysa in weelkii la helo. Away library magaaladan ma leedahay? Wax library ma leedahay? Yacni xaafad kasta waxaa madluub ah inay library yeelato. Iskuullada haddaad tagtana hadday library leeyihiin, xitaa markaad gasho samboorkaa kuu kici, meel la furo iyo meel la gala maba ahaba. Ya primaryada iyaga iska daa, secondaryada laga yaaba wax la yeelo, mana la furaba aslan. Hoolal baa la yidhaha wax ku akriso oo muqarar ku akriso bas ba caawo dhan baa la soo jeedi. Intii daraad 53 sana la marmarin jiray un baa lagu celcelin. Wish ilfaa'ida idan? Idan waxa weeyaan waxyaabaha insaanka sameeya ee tafkiirkiisa bedela waxa weeyaan qiraa'ada inaad ka caada dhigato ood waqti u samaysato khaas ah, tacliintaada shaksigaana aad u asdhigeliso. Waqti waa igu dhamaaday, cafwan. Markii hore sheekh imisa laiga qaatay? Ii sheega. Dhacaas ma raba aniga, intaydaan soo ceshanay 15. Waa idinma daalinaya insha Allahu tacaala. Qodob kale waxaa weeyaan mufakirka sameeya altarkiiz walihtimaam. Altarkiiz maxaa la yidhahdaa? Luga ingiliisiya maxaa lagu yidhahdaa? Waa focus. Waxaan inaad awood saarto. Hal su-aalaan ku weydiin. Haddaan ku idhaha page Qur'aan hadda xifdi, intee sileeda waad ku xifdin?
Bal nin kastoo intaas le page Qur'aan ah haddii lagu yidhaha hadda xifdi, intaas le waa ku xifdin adoon horey u aqoonin? One hour, long time, very long time. Haye, yaa kale? Ma iga rumaysanaysaan islaan 60 jir ah oo Qur-aanka aan aqoonin bil ka hor inay Qur-aanka 13 beri ku xifdiday? Ma iga rumaysanaysaan? 13 beri keliya. Ma aha wax la iiga sheekeynayo. Seminaar 3 bilood jira socday baan ku wada jiray duqdaas. Waxa weeyaan waa Morocco. Habeenkii ugu horreysay Qur-aanka akri la yidhi, anaa su-aal weydiye, waxaan ku idhi: Hal hiya jadiidatun fi lislaam? Islaamnimada may ku cusub tahay? Way xanaaqday. Yabni yabni le ana wulidtu bilislaam wa abuya islaam wa ana muslima. Yani meesha iga gaadha waxay ahayd wax la yidhaha Qur-aan shaqa kuma aynan lahayn. Ma Qur'aan dhurwaa bay akrin? Ma Qur-aanka Ilahi bay akrin? Maya. Laakiin 13 beri kadib Qur-aanka waa xifdiday. Ya, maxaad is leedihiin? Hal qodob baa innaga ina haysata. Sideedaba horta xifdiga waxaa loo qaadaa xifdi mufakak iyo xifdi mudamaj, xifdi la kala furfuro iyo xifdi la isku dhex daro. Xifdiga mufakaga waxa weeyaan inaad markaad Qur-aanka xifdinayso aad sadar sadar u xifdido. Hada khata aslan, waa khaladka laga galay xitaa carruurteena lagu aanu Qur-aanka u dhamaynin weeyaan. Sadarkan xifdi, haddana sadarkan isku soo xidh, haddana kan xifdi, isku soo xidh, haddana kan xifdi, isku soo xidh. Maya, waa nooca xifdiga ugu liita. Waxaa number waa number five kaasi. Number four waxaa ah inaad saddex saddex aayadood baan u xifdin aad tidhahdo. Waa nooca soo raaca xagga liidnaanta. Inaad tidhahdo shan shan baan u xifdin, waa nooca waa number saddex. Inaad tidhaahdo toddoba aayadood iyo sideed aayadood baan boga u qaybin, waa number two. Number one waxaa ah inaad xifdiga mudamaj ka dhigto ood hal mar aad safxada akrido. Way ugu yar adkeed markii arrinta ay ninku sheegayay. Waa barnaamij la yidhaha incaashu lcaqli, in caqliga la dhaqaajiyo, la nooleysiiyo. Waa weydiye, waxaan ku ihi: "Kayfa yumkin inaan safxada hal mar xafido?" Waxuu yihi markaa: "Istacmil xifd albasari maca samt." Isticmaal xifd albasari, macnaa maskaxdoodoo dhan halkaa ha aadayo indhahaagu, awooddaadoo dhanna halkaa saar. Qayli iyo hadal iyo bismi illahi raxmaan, alif ba tata, qayladan oo dhan waxay lumisaa focusaarkay lumisaa. Markaad rabto wax inaad xafido, waa inaad bay-a ku jirta aad u degan. Shay kasta ood qabanayso waa inay maskaxdaada kulli ahaan ay halkaa qaabisho, ihtimaamkaaga iyo daryeelkaaguna halkaa inuu qaabilsan yahay. Qur-aanka qaybo ka mid ah oo iga yar kala tagsanaa, waxaa dhacday hal juz ah bacd alcasr intaan u fadhiisto inaan qabla almaqrib aan iska dhegeysto, anigu ruux kale inaga dhegeysto. Waa hal juz oo kaamil ah. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Wadaadku muxuu beri hore u xifdin waaya Qur-aanka?" Waxaa igu dhacday, waad xifdin doontaa, waad samayn doontaa, waata ina wada haysata. Ogow, islaanta raajada maxaa la yidhahdaa? Raajo maxaa la yidhahdaa? Basari maxay dhahaan Soomaalidu? Mahmaada horta maxay? Basari waa naag wahsatay un sooma. Raaja waa islaan ka wahsatay weelasha. Hadhow baa dhaqi bay dhih, qadada weelasheeda hadhow baa dhaqi. Casarkii markii la gaadho waa la yar soxon. Markii fiidka la gaadho cashada iyo kuwii isku dari. Fiidka markii la gaadho, maanta oo dhan baan daalana, aroortaan dhaqi. Aroorta markii la gaadho, acuudu billah, wixii waa isku bataan, bal duhurka Ilahay nabad ha igu gaadhsiiyo. Imise weel baa isdul fuulay ya, duhurka Ilahay nabad ha igu gaadhsiiyo. Gogoshan waad kala hagaajin doontaa. Waxaa dul saaran kabtii carruurta, waxay soo turtureen baa dul saaran. Ragguna waa sidaasoo kale, ruux wahsaday sidiisaba, ama ragaada ama raaja ha ahaado. Wahsigaasaa markaa igu dhacay, wahsigaas yaa igu dhacay. Laakiin go-aan aan qaatay muddo bil ah yaan wixii o dhan aan kaga taklisay, alxamdulilah. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan samayn karaa oo maskaxdeeda aan u tababari karaa, leanna maskaxda markaan ku leeyahay 1.5 million unug bay leedahay. Waxay qaadaa 10 kilomitr guri la dhisay, xaggana 100 dabaq la saaray oo isku furan. Wuxuu qaadi lahaa maskaxda bini aadam waxay qaadaysaa ka weyn, laakiin 1% xitaa inagu ma adeegsano maskaxda intaa dhan. Waa muhadara kulla taaqaatina, waa baaba. Wax alla wixii awoodeen ahayd waa baaba. Marka waxaan odhan lahaa, markaad rabto inaad wax qabato, ha isku badinin shayga.
Wax badan waxay dhahaan qaliilun mustamir khayrun min kathiirin munqadic. Wax yar oo iska daa'ima yaa wuxuu ka fiican yahay wax badan oo hal mar intaad samaysa kaa go-a. Sidaa darteed Jabaanku waxay adduunka kaga duwan yihiin shirakaadkoodu wax weyn ma keenaan. Bedelama reer galbeedku shirkadan intaas oo bilyan ay gelin oo haddana khasaarayaan. Reer bariga, khaasatan Jabaanku, waxay sameeyaan, waxay dhahaan qaliil taxsiin mustamir, wax yar si fiican loo qabto oo daa'ima. Tuug weyaana meesha ka qaataan, ma taqaanaa inay iyagu sameeyeen baad moodi. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Nabigu muxuu ihi? Ilaahay shaqo wuxuu u jecel yahay ruuxo saaxiibkiisa uu joogteeyo, shaqadaas haba yaraate eh. Daad fara badan oo halkan maray iyo hal dhibica oo gobole dhulka keebaa ku saamayn badan? Ma halka dhibicdaa dhulka qodi mise daadka halkaa mara qooday dhibicda? Wa hada hiya alxayaat. Xayaatu waa noloshu waa dhibic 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 isdulfuusha oo isu tagta. Sidaas darteed waxaan odhan lahaa mawduuca xitaa cushurkii ma gaadhin, laakiin waktiga oo igu dhammaaday. Waxaan odhan lahaa nolosheenna aan wax ka bedelo. Nolosha markaad wax ka bedelaysana lix qodob baad u baahan tahay sideedaba. Noloshaada markaad wax ka bedelayso lix qodob qabso. Qodobka koowaad waa inaad leedahay goal aad rabto inaad xaqiijiso, hadaf. Hadafka markaad leedahay, aan ku leeyahay inaad xaqiijisana, waa inuu kuu qoran yahay hadafku. Adduunka 20% waxaa xukuma dadkii markay ardaynimada ku jireen hadaf dhigtay baa xukuma. Daraase la sameeyey, intaan hadaf u xadidnayn een ujeeddo u xadidnayn oo meel ay gaadhaan laan lahayn, nolosha shacab bay ka yihiin. Laakiin intii hadaf u xadidnaa waxay sameeyeen nolosha raad bay kaga tageen. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo lagama maarmaanka inuu ruuxu la yimaado hadafkaas inaad u samayso wakti. Hadaf baan qortay, Qur-aankaan rabaa inaan xifdiyo. Hayo, waad rabtaa inaad xifdiyo? Ha, Qur-aanka waan xifdinaya. Imise sanaa lahayd Qur-aanka waan xifdinaya ooda xifdinin? Ya waa inaad tidhaa timekaas waa inaan Qur-aan ku xifdiyo, taxdiid zaman. Hadduu laakiin wuxuu kuu furan yahay weligaa waa uun see kaa socon, 10 sano, 20 sano, 30 sano waan samayn doonaadaas kugu socon. 10 bilood meeshii lagu gaadho, khalaas, Qur-aanka waan ka farxashay. Waxaa kugu xiga alkhita, waxay dhahnaa ama balaan. Qur-aankan tobanka Qur-aanka aad rabto inaad xifdido 10-ka bilood, sidaad u xifdin? Waxaan u xifdin maalin kasta laba page baan qaadan. Maalin kasta waa nidaamkii, waa qorshihii, balaankii weeyaan. Maalin kasta laba page baan qaadan, waa takhdiid baa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad markaa waa altakhdiid, waa inaad qorshe yeelato oodan waxaagu isku dhex yaacsan. Innaga mushkiladan haysata waxaa weeyaan alxayaat alfawdawiya inaga qaalib inaga ah. Qodobka afraad ee laga maarmaanka waxaa weeyaan alistimraariya. Soomaalida waa qodobka ugu dhib badan, inaad waxan joogtayso. Shayganaad bilaabi dhexda kaga dig, kanaad bilaabi dhexda kaga dig, kanaad bilaabi dhexda kaga dig. Maantaad waxoogay xamaasad kugu dhac, wallahi dowr, khalaas, 2 beri kadibna waa wixii waa damay. Ya alistimraariya waa qodobka afraad, waa inaad istimraariya aada shayga u yeelato. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ee laga maarmaanka oo asalka u ah badluljuhdi. Gabadh baan ahay, wiil qurux badan baan dhali, dee ninna ma guursanayo. Yumkin wiil baan ahay, afar wiil baa ii dhalan, hooyana ma leh, ma suuroobayso. Macnaa waxaa noqon ummad ruux hogaamiya waan iska fadhin, shaqana ma qabana maya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa in Allaha lamaca. Muxuu nabigu yihi? Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna u tala saaro, haana daalin. Idan waa inaad badluljuhdi aada samayso. Waxaa ugu muhiimsan waxaan aad qabanayso inaad Ilaahay in badan barido inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Lianna wastacin billahi markuu nabigu leeyahay, keligaa iyo caqligaaga iyo awooddaada waxba kuma qaban kartide, waa inaad Ilaahay isu bihimbiso. Idan waxaan u baahan nahay dad mufakiriin ah oo si xeel dheer inta u fikiraan ummaddan taqyiir ula yimaada. Haddaan tusaale yar in siiyo, raalli ahaada, maanta tusaale haddaan in siiyo aan la noolahay, Turkigu 2002-dii noocuu ahaa?
Maanta oon 22 joogna noocuya waa 20 sano gudahood. Ya hal nin oo Rajab Tayyip Erdogan la yidhaahdo yaa wuxuu usoo baxay Turkiga oo lagu leeyahay dayn aan iska qaadi karin. Ninkaasna meesha uu kasoo bilaabo waxay ahayd inuu noqdo meeyarka Istanbul. Istanbul oon biyo lahayn oo wasaqdi iyo gudaafadda ay noqotay buurayuu yimid. Muddo 9 bilood gudahooda wuxuu kaga dhigay adduunka magaalada ugu quruxsan. Waa markuu shaksigu daacad ummadiisa u yahay oo ummad u shaqaynayo. Ma isleedihiin Erdogan waa la ilaawi doonaa? Ya haye, meeyaradii magaalada Gaaris kasoo maray ka warrama. Ya wax la sheega ma maqasheen idinku? Hal ruux oo la sheego ninkaasa wax qabtay, ninkaasa ninkii wax qabtayna magac xun bayba u bixiyaanba, ninkii jida sameeyeyna siyaa dumiyeyba u bixiyaanba. Dadka Soomaalida waa akhlaaq xumada u fiirsan. Halkanina wuxuu isku dayay inuu magaalada jidad u sameeyo, kaasaa waxay u bixiyeen war siyaa dumiye miya magaci mise hebel dumiye u bixeen. Yani fiiri, waa musiibo ina haysata. Ninkaas dadkii uu soo saaray iyo ummaddii uu barbaariyay Erdogan waxaa ka mid ah wiilkan uu sadag u yahay, Saljuuq Bayrakdaar la yidhaahdo. Adduunka mucjizatu dunya, adduunka hadda mucjizadeeda waxa weeyaan waa Bayrakdaar. 30 iyo dhowr jir waa markuu diyaaraddaa soo saaray aan duuliyaha lahayn, droniska. Adduunkiina ay maanta Ruushkiibaa wuxuu qabta garan la, Maraykankiibaa ku wareersan, waa quwadii adduunka u waaweynaa. Ya ummad la abuuray oo fikirkeeda la bedelay markaa weeyaan. Aan isku tashanno oo wax qabsanno yay ahayd. Waxaan leeyahay markaa da'yarta ummad markaad rabto inaad ogaato inay si fiican u socoto, si xun inuu socoto, da'yarteedaa la fiiriyaa. Sida aan u geedigalayno een inagu fikirano yaa nolosheenu noqonaysaa, bulshada nolosheeduna ay noqonaysaa. Aan u fikiro maslaxada iyo danta guud ee ummadda, teena gaar ahaaneedna way soo gelaysaa. Maskaxdan Alla inagu rakibana aan ka dhigno mid intaan qarxino ummadda aan uga faa'iidino wax badan ummadda u bedesho. Wajazakum Allahu khayran, wassalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.